Iyadoo la ogyay bay qolada pharmaceuticalku waxay soo saareen dawooyin addiction keenaya. Waxaa la yidhaahdaa آلاف من البشر baa ku dhintay iyadoo la ogyay. Koronihii ugu dambeeyey, wixii tallaal dunida ka jiray kii ugu weynaa, Pfizer kii haystay, waraysi ka qaadeen. Markaasaa la leeyahay, bahalkaad samayseen dadkii waxna wuu yeelay, vaccinationna ma ahayn, dadka ma difaacin maanan. Aqoontu cidda adeegsatay ku xidhantay. ولذلك kaysaskii caanka ahaa ee maalan Maraykan شركات الأدوية ka dhacay, iyadoo la ogyay bay qolada pharmaceuticalku waxay soo saareen dawooyin addiction keenaya oo ay dadka uga aqoon badan yihiin oo og yihiin inay keenayso. Markaasay dadka ku u faafiyeen. Waxaa la yidhaahdaa آلاف من البشر baa ku dhintay iyadoo la ogyay. Maanta qaybta dawooyinka waxay yidhahdaan out of control bay noqday. Aqoontu qaanuunka way ka xoog badatay. ولذلك bay loops u samaysatay ay ka baxaan FDA-ga iyo qolyahan ilaaliya. Waxaasoo dhan waa la dhaafin karaa, ama عن طريق laaluusha lagu dhaafiyo, ama عن طريق shares la siiya ha lagu dhaafiyo, ama sidii la doonaha loo dhaafiyo. Koronihii ugu dambeeyey, wixii tallaal dunida ka jiray kii ugu weynaa, Pfizer kii haystay, waraysi ka qaadeen. Markaasaa la leeyahay, bahalkaad samayseen dadkii waxna wuu yeelay, vaccinationna ma ahayn, dadka ma difaacin. Maanan odhan, buu yidhi, dadku difaacaya maanan odhanba, buu ku leeyahay. Markaanu soo saarray xanuun ku celinaya. Oo haddaa maxaad tidhaahdeen? Waxaanu nidhi, bay yidhaahdeen, dhibtuu yaraynaya. Karoonuhu markuu kugu dhaco, tallaal baynu naqaanay la yidhaahdo wuxuu kaa celinayaa xanuunka. Annagu waxaanu lahayn, buu yidhi, dhibtuu yaraynayaa. Iyadoo loogiyaa la sii daayey.